Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xasuuq weyn u geysatay kooxda Liverpool markii comeback weyn ku sameysay kooxda Liverpool, iyadoo kooxda Liverpool ay kaga horeysay laba gool. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa ugu bedeshay shan gool, iyagoo wada ciyaarayay wareegga 16-ka Champions League lugtii hore. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa wareegga sideed dhamaadka ka xaadirin doonta hadday lugta dambe la gasho barbardhac amba ay ka badiso kooxda Liverpool. Real Madrid ayaa hal lug la sii gashay wareegga sideed dhamaadka Champions League kadib mar soo laabasho waaliyaha ka gaadheen kooxda Liverpool oo marti lagu ahaa Anfield. Laba gool ay ku hormartay Liverpool ayaa lagu bedelay shan gool, iyadoo kooxda Real Madrid ay ku dabaaldegtay Anfield. Ciyaartooyga Darwin Núñez iyo Mohamed Salah ayaa Liverpool hogaanka u dhiibay, laakiin min laba gool ay kala dhaliyeen Vinicius Junior iyo Karim Benzema iyo gool uu dhaliyey Militao ayaa Real Madrid kaga badisay Liverpool. Ciyaarta ayaa ku bilaamatay si waali ah, iyadoo ciyaartooyda Darwin Núñez uu hogaanka u dhiibay Liverpool daqiiqadii afraad. 10 daqiiqo kadib Liverpool ayaa heshay goolkii labaad markii ciyaartooyga goolwadaha Courtois uu ka daahay kubadda uu soo celiyey Carvajal, waxaana kusoo gaadhay Mohamed Salah oo shabaqa ku hubsaday. Xiddiga reer Masar ayaana noqday xiddiga ugu goolasha badan taariikhda Liverpool tartamada Yurub. Daqiiqadii 21aad Real Madrid ayaa gool soo ceshatay, iyadoo daqiiqadii 36aad goolhayaha Alisson ayaa hadiyad qaali ah siiyey Real Madrid kadib markii kubad la soo celiyey uu damcay inuu bixiyo, balse uu ku dhuftay cagta Vinicius Junior, taasoo keentay inay kubadda shabaqa ku nasato ay ciyaartu noqoto barbaro 2-2 oo lagu kala nastay qaybtii hore. 2 daqiiqo markii ay socotay qaybtii labaad, Real Madrid ayaa waxaa gool agtiisa loo dhigay laad xor ah, iyadoo Modric uu kubadda soo qaaday, waxaana madax ku dhaliyey ciyaartooyga difaaca Militao oo ciyaarta ka dhigay 3-2. Sidoo kale daqiiqadii 55aad Real Madrid ayaa sii dheereysatay hogaankeeda ciyaarta. Mar kalena waxaa qalad ku lahaa Gomes oo qaab ciyaareed xun soo bandhigay. Kubadda ka soo baxday Benzema oo ku dhacday Gomes ayaa waxay si sahlan ku daba martay goolwadaha Liverpool ee Alisson Becker. Daqiiqadii 67aad Benzema ayaa dhaliyay goolkii shanaad, iyadoo hal mar garoonka Anfield uu aamusay. Ciyaartu waxay kusoo dhamaatay Real Madrid oo 5-3. Ciyaartu waxay kusoo dhamaatay Real Madrid oo 5-2 ku xasuuqday kooxda Liverpool, waxayna hal lug la sii galeen wareegga sideed dhamaadka Champions League. Waxay ahayd guuldaradii lixaad oo ay Liverpool kula kulanto Madrid toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ay la ciyaareen. Sidoo kalena waxaa kulamada ku jira finalkii 2018-kii iyo 2022 ay ku guuleysanaysay Real Madrid Champions League kana guuleysanaysay kooxda Liverpool. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.